Dhammaantood waa kala shakiyeen, qoloba qolay iska eegeysaa, qoloba qolay leedahay goormaad baxaysaan, goormaad tegeysaan. Imika wararka qaar baa leh xitaa magaalada mudaharaad baa ka socda, waa la qarinayaa. Waxaa la leeyahay maxay Fahiime ku tagtay? Firdhiyow sheeg Fahiime waxay ku tagtay. Marka weli isaguna waa kusoo ma soo baxday.
Ha.
Kusoo.
Alxamdulilah, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ilaah bay horta mahadi u sugnaatay. Dhammaantiinna waad salaamayaa. Horta intiina dusha saaran oo dhan waad soo follow gareey, follow back ii soo celiya. Kolley dadka qaar ma qaarna de codkayga garanayaan, qaarna ma garanayaana, waa dhag dhag.
May aniga dee Anigu adiga ahda wal.
Magacaa sita. Ha, maya, waan garanayaa, inta aanan hore aanan followga isugu ahayn baan ka hadlayaa. Haddaan intaa ka imaado, runtii dadku de siyaabo kala duwan bay uga falcelinayaan arrintan, laakiin qof waliba de garaadkiisu hadlayaa, qofna qadiyad buu ku hadlayaa oo waa qof dee magaranaysaa qarannimada iyo jiritaanka Somaliland iyo jamhuuriyadda ku weyn tahay. Waa qof garanaya halka laga keenay, halka loo soo maray qarannimadan maanta aynu ku naaloonayna ee aynu haysano. Qofna waa qof de ah mahaddan kooyey iyo adeerku muwaadin ama adeerku maxaafid ah. Markaa dadka weel wax looguma wada qaybin karo, laguma wada siin karo, dadka saa u kala fikiraya. Marka qof walba ra'yigiisa ayuu hadlayaa, laakiin runtii muhiimaddu waxay tahay, kolley arrintan meelo badan bay taabanaysaa. Anigu shakhsiyan halkan baan kaga hadlay habeen habeenada ka mid oo dhowr bilood ka soo wareegtay in aynu u baahan nahay inaynu nabad ka shaqayno, oo haddii aan ku hadlaba afka beelaha bariga ee xadka dheer ee dhereeran la leh qoladaa Dhulbahante, inaynu nabadda ka shaqayno. Weliba anu markaa waxaan soo jeedinayay inay tahay doorkeennii inaynu inagu nabadda doonno oonu magaranaysaa u habeen dhaxno, geed dheer iyo geed gaabanba u fuulo. Qofku markuu nabad raadinayana macnaheedu maaha inuu baqay. War dadka wixii dhintay dhintay, laakiin wixii nool baa loo taliyaa. Runtii arrintaa waa laygu ceebsaday, waana laygu aflagaadiyey, waana laygu caayay. Mar labaad waxaan leeyahay nabadda waa soo dhaweynaynaa, ka qaran ahaan, ka xusbi ahaan, ka beel ahaan, intaba waa soo dhaweynaynaa nabadda. Hadday imika bilow tahay oo loo gogol xaadhayo iyo haddii ay hadda tahayba in la raadiyaba, nabadda waa soo dhaweynaynaa. Fahiimana waa soo dhaweynaynaa. Runtii aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa. Qof waliba halkuu doono ha ka eeg, angalku doono. Laakiin hadalka dee inaad badiso waxaa ka muhiimsan inaad dee muhiimkiisa tidhaahdo. Marka aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa dadka wixii runtii ama reer ku dhex baktiyeen ama qadiyado kale xambaarsan ama si qaldan wax u eegayana, dee hoosta iska dhiga. Hadalkana waa idiin soo dhigay. Wasalaamu calaykum.
Ku soco, soo bax bisinkaay.
Nadar, waan idin salaamayaa. Aad baan idin salaamaya. In badan baan idin dhegeysanayay caawa. Meelo badanna waan soo dhegeystay. Dee waxa la yidhi togba taagtiibu rogmadaa. Kolleyba waxa weeyaan qof kastaba maskaxdiisa intaa laagtan uunbaa laga hadlayaa. Maanta aniga laftigaygu waxa weeyaan dhinac kalaan ka eegay oo ah waxa weeyaan gabadhan gabadhii wixii samayn jirtay, haddana waxaan eegay dee waxa weeyaan maanta waa dadka inoo taliya, talada inoo haya, the same thing bay sameynayeen. Marka anigu waxaan leeyahay haddii ay kasoo wantooday wadankeeda, ay kusoo noqotay Somaliland, horta indho dhaadheerna ha loo yeesho dee iyadana welcome. Waxa weeyaan haddaynu marna nidhaahno meeshu waa Somaliland, marna aynu idhaahno waxa weeyaan qaarna hoostaynu soo gashanaynaa, qaarna waxa weeyaan dabaddaa loo eryaya. Anigu waxa weeyaan waa soo dhaweynayaa intii soo noqonaysaa. Dee intii wax dishay anigu ma sheegina gacan ku-dhiiglaha ah, waayo gacan ku-dhiigle de qof gacan ku-dhiigle ah kuwa inoo dhex joogay buurta madaxa wax kaga taagnaa iyo iyaguna waa seem. Haddii gacan ku-dhiiglayaasha la qabanayana dee ha la wada qaqabto. Haddii la leeyahay nin kastoo adeerkaa markuu joogo waxaad noqonaysaa sirdimuldhuqna, dee qaar kale imika samayn doono adeeradood sugi doono inay free ka dhigaan. Marka Somaliland waxa weeyaan ummaddu ha u sinaato, absolute ha u sinaato.
Dad badan baan ka maqli jiray Somaliland looma sinee. Haddii dee waxa weeyaan ay tani dhacdo, dadna mataqaana la weeteeyo, qaarna ay madaxba inoo noqdaan wixii sameynayay, dee waxay noqonaysaa meeshu waa barkumataan. Anigu waxaan leeyahay dulqaadkeeda hala yeesho, dusheeda hala yeesho. Waa haddii la doonayo in wadan waxa weeyaan la noqonayo oo laakiin dadka qabiilo iyo balaayo ku meereysanaya walinaadan waxa weeyaan wadankan cidina cid kama laha. Waxa weeyaan Somaliland SNM ha usoo dagaalanto, laakiin umay soo dagaalamayn inay hal qabiil dhisaan. Waxay usoo dagaalamayeen in xorriyadoodii ka luntay soo ceshadaan haddana mar labaad. Anigu waxaan leeyahay waan soo dhaweynayaa. Waxa weeyaan dee maanta wix aan maqlay oo aan weydiiyey dadba waxaa leeyahay, dadna waxay leeyihiin waa dhab, dadna waxay waxaan maqlayay Cabdiraxmaan mee waxaa laga soo duubay uu leeyahay dadka booli qarankeeda guryaha ka dhistay waaweyn iyo waxaas iyo mataqaanaa waxa weeyaan waa in lasoo taago maxkamad miya something. Hadday waxaasi dhab tahayna, dee anigu waxaan leeyahay Cabdiraxmaan meesheenu doonaynay ayuu ka garaacayba oo waxa weeyaan dadkii reer Somaliland dee waxa weeyaan waabuu qalbiyadoodu hananaya hadduu tuugta inaga qabto oo ninkii dembi lagu soo ogo dee maxkamad dheer la saaro, guryahana waras laga dhigo. Waxa weeyaan loo noqon maayo, dee ciddaba u noqon mayso. Laakiin haddii mataqaana ay noqoto hooye hoostay geli oo nin kastaaba uu dadka masaakiinta shilin shilinkooda bangalooyin ka dhisto oo gawaadhi ka iibsado oo mataqaanaa uu luxury life ku noolaado oo uu first class mataqaanaa diyaaradana ka fuulo, caruurtiisana iskuul jaamacada meelaha ugu cajaa'ibsan la geeyo, dee inaad dadkoo dhan waxay leeyahaan aan tuug noqdo meel kastaba aan u mare waa inaan halkaa gaadho. Markaan waxaan leeyahay Cabdiraxmaan hadduu tallaabada ku tallaabsadayna waa wixii looga fadhiyey ee madaxweyneyaashii hore sameyn waayeen. Haddii aanu weli samaynina, waxaan leeyahay Cabdiraxmaan oo ku dhiiro noqo qofkii ugu horreeyey ee waxa weeyaan dadka xaaltooyo maxay ahayd xoolo dadweyne.
Madaxweyne ugu Horreeyay dhe walaal, madaxweyne ugu horreeyay.
Ha, madaxweyne ugu horeeye noqo oo xaltooyo xoolo dadweyne waxa weeyaan dadka ku qaado oo ku xidha oo aan u eegin kana shalayto ilas jira iyo kana iga soo horjeeda iyo kan mataqaanaa reerkiisu waa saas aanu ku eegine, ee uu eego dadka una dhiibo ummadda dadkii la odhan jiray auditka ee waxa weeyaan baadhi jiray dee lacagaha soo gala say u baxaan iyo sida oo aan biil looga tegaynin. Waayo anigu weli waxaan arkay in waxyaalo badan la hagranayo oo haddii la doonayo la sameeyo dad mataqaanaa ummadda ka madax banaan barayfda waxa weeyaan oo baadha everywhere lacaga ay gasho, waxa weeyaan farta meel kastaba saara oo yidhahda xaggay ka baxday, one b aan la iskaga tegin. Marka anigu taasaan soo dhaweynayaa. Markaasun baynu safe noqonaynaa marka xaaraanta iyo xalaasha la kala garto ee qofku dowlad ka baqa uu yidhahdo war haddaan waxaa sameeyo bila jeelka lay dhigaa. Dee waxaan leenahay waa in shamena lagu sameeyo, name and shame it. Waxa weeyaan waa in la name gareeyo, magaciisa la sheego, qofka la sheego wuxuu xaday, halkuu ka xaday. Waa inay odhadku soo saaraan. Absolutely, anigu taasaan soo dhaweynayaa. Aad baan idiin salaamayaa. Ku socdin adeer.
Bisinka in adeer idinka oo ku socon doona yarun baad kusoo kordhinayaa imika in dowladda Itoobiya amnigeeda inanta la wareegtay. Marka markay inantu goosatay inay Somaliland timaado, xogaha ay hayse aawadeed Ikraan Tahliil oo kale inay ka dhigaan bay doonayeen. Marka insha Allahu nabad bay kusoo gaadhaysaa Somaliland.
Ma Nairobi ay joogtaa hadda? Fiima quujin Nairobi. Ma Itoobiya ay joogtaa mise Nairobi?
Ma Itoobiya soo gaadhay, Nairobi ma joogi karayn.
Ku soco, meel dhamaystay.
Dhulbaanta de muxuu fihimo weeryanaya? Iyaba waa wada imanayaane mar hadday dowladnimo waayeen.
Walaal food caday, horta inantan adduunka inan Soomaaliyeed oo sharafteeda heerkaa la gaarsiiyey ma jiro. Heerkay gaarsiiyeen 4 sannadood sharafteeda iyo cirdigeeda way la daadegeen. Markii dambena ay arrimahan ogaadeen, dee wixii ay moogtay ee halgankan firdhiyo kaleydha iyadaa ka saameyn badan.
Caawa hadduu Irfidhiya xaggan usoo dhaqaaqo, saameyntay leedahay dee ma yeelanayo, runta marka laga hadlo. Meeshana muhiimadda ku jirta, inta ku jirta waxa weeyaan safaaradihii iyo dadkii dowladihii iyo wixii Somaliland u shiraakoobay xogadaa dheer baa jira. Kuwii Qadarna waa adiga arkayoo Ikraan Tahliil intii la odhan jiray ee xogta haysay say u jarjareen, way jarjareen marka dambe, iyo sheekay Jamaal Qashuush, waxyaabo badan baa meesha ka jiray. Marka xogtaas sharafteeda, cirdigeeda dee waxba looma reeban, wax alla wax loo reebtay ma jiro. Laakiin cid reer Somaliland sharafteeda kuma waxyaabo badan bay qiimaysa. Meeshii dal-la'aan waxaan soconayn baa madaxa loo geliyey, dhiigaan jir madaxa loo geliyey, sharafteedii madaxa dhulka lala dhacay. Yacni haddana de way ku dhiiran weyday in lasii isticmaalo. Marka dadkii waxaan ka dambeeyey waaweynaa ayaa imaka colaadooda laga ilaalin karaa. Xaggaa waa kasoo dhamaatay. Waa intaa haddaad fahmi kartaan.
Hargeysaawiyow, ma laga yaabaa markii la lahaa reer Somaliland lagu lahaa 10 days ha lagaga baxo wixii aan reer Somaliland ahaynin, in iyada in loo sii gogol xaadaya iyada iyo kuwa la midka ah?
Haa, inadeer, waa su-aal wanaagsan bisinkay. Dhinac kasta marka laga eego iyo saaxiibadeenna iyo dowladaha, safaaradaheenna, si walba dadku waxay ogyihiin inaynu dowladdan saaxiibkanay aynu is aqoonsanay ee awoodda badan. Laakiin waxaa jira bilaha soo socda wax soo baxay safaarado fara badan oo adduunka iyo dowlado waaweyn oo adduunka aba si dadban inoo aqoonsan oo ku dhawaaqida waxsanta oo inala shaqeeya oo jooga meel walba. Marka amniga aad in kor loo qaado, cid lagu soo qaban kara la qaado, sidii hore laga bedelo Somaliland, waa waxa aad maqashay, waana sax walaal, waana jirtaa.
Wat Maarten zei. En medewerker is geworden is omdat Adriaan ook mij hard heeft gepaaid. En ik heb gehoord dat Melle twee bruidsjurken heeft gekocht. En dat Melle heel wanhopig is voor Vos. Dat ze Vos heel erg leuk vindt. En dat ze...
Ze zijn ook al in voorverkoop. Ze zijn ook al
Waryaa ku xigay dee.
Hoos caday muudka gal.
In elk geval blijkt dat Vos alles
Garanugley Jooga.
Haye. Codka kor u qaade.
Iimaan Ducaala soo baxdhe, Iimaan Ducaala.
Ayaa ku xigay, waxaa ku xigay Garanuglo soo bax.
Iimaan annagaa isku wakti hayne, waxaan u malaynayaa waa la wada hadlay. Anu mayr hadlato, yaa inoo haya?
Way Garanugle, Garanuglaa sug horta, Garanuglaa.
Alla Garanugla yimid. Garanugla soo dhowo.
Garan Nugle waa la ictiraafay, magaala waxa loo ictiraafay degmo. Soo dhawow. Ismaamul baa lagaa dhigay, soo dhawow.
Waa Mashquul baan u malayn. MSI oo soo bax, MSI, MSI soo bax, isna waa mashquul. Ku soco markaa wasti.
Waa tahay, waxa yar tacsida halkan ninkii mujaahidka ah ee Ducaale wariyihii ayaa dhintay. Inaa ilaynaa wayna ilaa raajicuun. Ilaahay firdowsa Geeyaan ugu ducaynaynaa.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi waan arkaynaa. Isaga iyo ninka kale safiirka ahaaba.
Mujaahid uu ahaa nin Taariikhda Allah iyo safiirka ahaa, ninkaa safiirka ahaaba, Ilaahay labadoodaba ha u naxariisto. Ninkaa Ducaale waa ninkii barnaamijka dhan ka sameeyey si uu taariikhdii Somaliland u ururiyo. Waa nin qaaliya ninkaa tacsidiisa, waa nin Somaliland jecel buu ahaa.
Ilaahay u naxariisto, innaa ilaahi raajicuun. Maxamuud Cabdi Ducaale.
Ilaahay ha u naxariisto. Iyo waryahaaba dhammaanteen qalbigeenna ayuu ku jiraa. Niyow inantan imanaysa.
War inaader waad joogtay adigu ee isug bal inaader westernow, inaader waad joogtaaye inaader marka hore
Waan ku daynayaa inaadeer, waan ku daynayaa. Okay.
Hadalka igu hadal ma gelayo, tacsiin weeyaan. Hadalkaa markii hore runtii aan doonayay inaan timeka iga dhacayay, ma garanaysaa? Marka runtii ina lillahi wa inna ilayhi raajicuun baan leeyahay. Horta marka koobaad tacsidaa markii hore runtii inaan tacsidaa diraabay ahayd hadalkaba ugu horreysiiyo. Waxaan tacsi u dirayaa labadaa marxuun ee dhintay qoysaskoodii, Ducaalo oo runtii aan anigu shakhsiyan una garanayo, qoys dhowna aanu ahayn, aanu caruurtiisa ilmaabtinahay. Runtii qoyskii iyo qaraabadii iyo ubadkoodiiba waxaan leeyahay samriye imaan Allah idinka siiyo, iyagana Allah u naxariisto. Runtii
Oo dhinacyo maabti ka tihiin Dhagdhagow?
Ma Ducaale?
Ah.
Ducaale, Ducaale caruurtiisa cidda dhashay maad garanaya?
May.
Ya.
May.
Ina Faarax, ina Faarax Sanweyna dhashay.
Ah, waan gartay.
Anu mid kale personally baan u garanayaa isaga iyo dee qoyskiisaba, caruurtiisaba waa garanayaa. Allah u naxariisto. Dee marxuumka kala garan maayo, laakiin kolley uun maxaa tahay safiir ku-xigeen buu ahaa. Isagana Allah u naxariisto. Marka intaasan tacsidaa baan naader aan ku darsanaya hadalkii, aadna waa idin salaamaya.
Haa, waa sax. Anigu waa aad baan ninkaa waxaan isku baranay Ingiriiska, waanu wada fadhiisanay. Nin aad u wuxuu ahaa Somaliland u jecel oo asalkii siduu maalmo dhan dhowr habeen baan wada fadhiisanay, taariikhduu nooga sheekeeyey iyo siduu u jecel yahay inuu ururiyo, wuu ku guulaystay.
War waxaan ku weydiiyey, ma dhaawacii ciisaydigaabaa tahay adigu? Ma dhaawacii ciisaydigaabaa tahay? May fahmaysaa dhaawacii ciisaydigaa? East London, East London.
Mayniyow.
Ha, way ku soco.
May, anagu waxa haa may ee annagu waanu kulannay, waananu wada fadhiisanay. Waa nin qaaliya, weriye fiican buu ahaa oo aan gabasho lahayn ayuu ahaa. Dee BBC da aad baa la socotaan markuu iska casilay, markuu ficil uga dhaqaaqay. Waa nin wuxuu ahaa ku dhaca. Ilaahay u naxariisto, qoyskiisana Ilaahay samida iiban ha ka siiyo iyo dhammaanteenba. Waxa inantaa haddaba soo gelaysa ayaa hadalkeennu aada ugu noqnoqday, meel walba oo lagaga hadlay. Dee horta inay culus tahay waxaad ku garataa Aljasiiraba ka hadashay. Aljasiira Carabiga ayaa saa u qaadaa dhigtay. Marka waxa weeyaan dee horta waa naag firdhiyahaasi nagaga kulul, naag waxay ahayd codkeedu meel kasta ka dhacay. Dee dembi lagu qaadayana ma jirto. Ahlan wasahlan, soo dhawow. Waa inanteeni, waa inan reer Somalilaanda. Food Cad bay la mid tahay, maasha Allah bay la mid tahay. Dee waa hablihii dhulkeenna aynu ku faaninay. Wax alla wax waxaan isdilayaa, rag baa isdilayey, iyadu waxay ahayn goobaabo. Dumarkuna goobaabada way ku fiican yihiin, aad bay ugu fiicnayd, raggooga way goobaabisay. Taasi wax ceeba ma leh, laakiin raggii rag ahaa, ninkii shakhsiyan lagu hayo inuu wax dilay, uu dhaawac tiray ee la ogyahay, la garanayo, dee Ilaahay shuruucdii uuna siiyey waxaa la marinayaa.
Annaguba in adeer markay reerkeeda gubaabinaysay qarankaanu gubaabinaynay, wax dembiya male gabadhaas. Ku soco.
Waan ku arkay adba Food Cade saasaad u doobisaa. Wallaahi meelo badan baan kaa dhegaystay, meelo badan saasaad u doobisaa, xitaa meelaha kala waad gashaa, saasaad u doobisaa. Baasaa kule waa hawlaha yaga, Ilaahay hadaayo. Marka
Western waa ku socda inaad su'aal aan ku dhex raaciyo.
Haa.
Waxaynu ognahay marka laga yimaado arrimahan inagu aynu afka Soomaaliga kaga hadlayno ee dembiyadan iyo waxaan iyagu kuwa ashqaastaa iska dhaaf. Su-aasha meesha taallaa waxa weeyaan ee dadkoo dhanna aan weydiinaya, adigana aan kugu horreysiinaya, weli qof leeg intaa oo saameynta intaa maxay ahayd toy leeg oo yacni dalkeedii joogta oo dalkeedii haddana dib ugu soo noqotay, ciidamo hadday noqoto lagama hadli jirin waxyaab saameynta intaa leeg. Warbixino Turkiguna caawa way soo saari doonaan oo dowladaha waaweyn qaarna way soo wadan, qaarna way hadleen. Aljasiira ugu dambeyntii su-aasheedu waxa weeye inay Fahiima Yuusuf Quuje Aljasiira ay kasoo waranta caawa. Waxaan intaa ka tagtaan maxaa u malaynaysaan? Maxaa se kalifay? Ma aragteen laakiin qof la teetalo weli Aljasiira ay kasoo hadasho? Bal arrinkaas weydiiya.
Waar anaa
Anu Food Cade anugu kaa yar horreey waa kaaga bixiye horta haddaad kol anugu Haa.
Haye adeer isugaye.
Maya, anaaba anaaba soo baxaya.
Waxa
Maxaa Food Cadba keenay? Food Cad xaggaad ugu yeedhaysaa? Maba
Foodcad way hadashay, Iimaan ba hadal kale. Iimaan hadalna hadal idhaafay.
Maya, Iimaanay hadal, Iimaanay hadal.
Maya, anigu waan ku jiray.
Haya, anaa soo baxayo Markaasuu intuu hadal
Cid baa la waayey.
Dhamayso.
Anaa ku jirayo, cid baa la waayo, waaba ka baxayaaba. Iimaan, anaaba ku raadinayay, waa sax.
May Cid lama waayine. Ku soco.
Ee waan ka baxayaa. Inantaa waynu soo dhaweynaa, yaan siyaasad laga dhigin. Ninkaa su-aashu ina weydiiyeyna saameynteeday leedahay. Aljasiira ka hadashay, meel walba way ka hadashay, way cuslayd, codkar bay hayd, miidiya ka hadasha sidaa awgeed.
Waar Salaanta naga qaado horta, salaanta miyaan la iska qaadaynba?
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Kuwa maqleen Calaykum wasalaam.
Inaad sawirka fadhiyay maanta.
Arje, arje.
Arje sawir maanta la joogay.
Arje.
Microphone iska kii kaftamayaa ee.
Arje.
Waar
Arje, soo dhawow.
Imaanay, in yar ma ku tuuraa? Shaqaan gacanta ku hayaa ee aan u soo qabsaday.
Ku soco, ku soco.
Haddaba aan kuu soo dhigo, waan ka baxayaa, baanu horaan u hadlaye. Inantaa waan soo dhaweynaa, Saameynteeduna way leedahay, meel walba waa lagaga hadlay, waana laga hadli doonaa, laakiin waxaan leeyahay yaan siyaasad la gelin, arrinku siyaasad maaha.
Haye, bal soo ii soo dhig.
War inanta
Inantaasi waxba yaan laga dayin, ha la soo dhoweeyo. Dadka kale askartaana askarta ku shuqulo soo dhoweyn doonto meelo geynaysa, saa ha loo kala saaro, waxba yaan laga dhigin, ha la soo dhoweeyo. Waa cadowgeenii ayay ka soo baxdo koonfura reer Xamara, iyadu waa naag reer Somaliland, cadowgeenii koonfur ee Xamar bay ka soo baxday. Marka waa sax, ahlan wasahlan, fadal fadal baanu leenahay. Markaa ku socda.
Ku soco.
Waar aad iyo aad iyo aad baan inii salaamayaa. Horta inantanna waan ka hadlayaa. Saamaynta leedana ilaacadu way ka hadleen iminka. Inantan ku horeeyo. Inantan aabaheed waa ninka guumays fadhiya, tiknikada badan haysta ee nohor fadhiya. Saamaynta ugu yar baan inii sheegayaa. Reerka Jaamac Siyaad la yidhaahdana way ka dhalatay, Laascaanoodna way u dhalatay. Saameyn aanu Firdhiya innaba lahayn. Firdhiya cidi ma taqaano, xitaa af Soomaaliga ku hadasho kuma hadlo. Gabadhan waxa weeyaan waa gabadhii Laascaanood kacdoonka dhalinyarada ka kicisay. Shookaantii bay 360 degree dhinaca kale u bedeshay waxyaalo badan, iyadoo sheegaysa in gunta soo daabatay, iyadoo soo sheegaysa reerkooda mooyane wax Soomaali weyn raadinaya ilaanu jirin. Halkaa guulo waaweyn baa Somaliland uga soo hoyday. Inantuna waa inanteennii weeye. Mar way noo dhaxday, mar waa inanteennii, mar wax walba waynu isku nahay. Waxaasna waa soo dhammaadeen. Halkaa waxaa ka bilaabaya maanta wixii ka bilaabma. Dee ninkii dagaalka galaalka maxaa la odhan jiray, gala dagaalku isagu 15 sannadoodba Saalax Dheer buu iskaga noqon doonaa ama uu soo dhiibi doonaa. Laakiin waxaan kaloo dhan dayixii baa hortooda yimi. Markaa muddo dheerna qaadan mayso. Dadka ka dhegaya magaranaysa caadifadda wax la yidhaahdo, wax walba caadifad inaad ka eegta maaha. Meeshani waxa weeyaan dhowr waxyaaloodba khatar bay noogu hayd. Cadowgeenna iyaga marka la dhaafo, cadowgu waa dalkeeni, waa dadkeenni weeye, laakiin cadow ka badan oo ka xoog weyn oo inaga nacayb badan oo dowladda leh oo Soomaali leh oo isir nacayb xuni ku jiro ayaa ku soo gabanayay. Waxaa ka baxaya so many things, waxyaalo badan baa ka baxaya, ayaa ka baxaya xagga. Marka guushay ama ha yaraato ama ha weynaato, waa inaad soo dhowaysaa. Ma aha inaad laquido, ma aha inaad cawj aad uga jawaabto. Waxa weeyaan inantanna waxa weeyaan dee waa inantaa weeye saamaynta le ee Laascaanood tii la ogaa ay ka dhigaysay, haddana Puntland tagtay, haddana Xamar soo taabatay, aakhirkii Ilaahay garansiiyey meeshan inaanu meel dalkeedii hooyo meel uga wanaagsan inaanu jirin. Welcome baan leeyahay Fiima, welcome back. Caleemo qoyan baanu kugu soo dhaweynaynaa. Ilaacadii waaweynaa baa ka hadlaya, iska dhaaf shakhsiyaade iyo qof meeshan wax ku soo qorqore. Waa guul Somaliland soo hoyatay, taas waa taa weeye. Waxa weeye waxaan kale ku darayaa un insha Allah Somaliland waxa weeyaan guulo waaweyn baa u soo socda. Waad maqasheen dee doraato warqadda Iiraan soo saartay, tiri Baabalmandab ha la xidho. Adduunka intii xitaa adigu ku diidanayd, Sacuudigii ayaa imika Sacuudiga laftigiisii, Masar, wixii oo dhan ayaa shookaantoodu dhinacay qabsataa ay laaday cadowgaagii. Taasina waa taa miiska adigoo lagu soo saaray baad imikana kor lagu sii saaray. Taasina waa guul soo hoyotay weeye, oo waayo beleda meel ka dhacda dad bay dee dawow tahay. Adduunka waa iska daalac naazil, adduunkaa sidaa u dhigan, nina inuu fakriyo, nina inuu taajiro maalin. Macnaheedu waxa weeye dhibta meel kale ka dhacdaa ama waxa meel kale ka dhacaa nin dhulku iska yaalla bay soo qaadaa. Waxaana lumaska layskama soo qaaday, wax layskama siiye, waa buqcadda aynu ku laanno iyo inagoo 35 sannadood soo
Fijne avond allemaal. Fijne avond.
Inagoo 35 sannadood soo samrinay oo u soo dhabar adeegaynay, tacabkeennii waa Iftiimayaana waana birbidhayaa. Nimayow, tacabkaana ha la ilaaliyo, wixii soo kordhana ha la soo dhoweeyo. Intaasaan kaga baxaya waan ilaa wax kalaan doonaya inaan ka hadlo. Actual waxaan kaan ka hadlayaba wax kalaa igu xidhnaayo, shaqadana waan ku jiraa. Iga raalli ahaad, bal soo noqon doonaa.
Iimaan baan waxaan weydiinayaa.
Ma tacsidii baad ilowday?
Absolutely. Maxamuud Cabdi Cali Ducaale oo marna in adeerkay ahaa, marna seedigay oo in adeertay Canab Saweyne qabay, oo aan 16 17 sannadood aanu jaar ahayn xaafadda Harrow, London. Geeri naxdin leh waxa weeyaan ehelkiisii baynu wada nahay, waa inaynu kaaynu u ducaynaa faamiligii. Ilaahay ma garanaysaa in adeertay, ciyaalkeedii, ehelkii kale dhammaan Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo. Waxa weeyaan rugcadaa buu ahaa Maxamuud Cabdi Cali Ducaale. Ducaaley dadku u yaqaanaan, laakiin nin aanu daily life sarki jirnay.
War goormuu dhintay marxuumku? Allah u naxariisto, ma maanta?
Maantuu dhintay, muddo dheerna uu xanuunsanayey oo dhulyaal buu ahaa. Marka wuxuu ahaa dadkii ugu horreeyey ugu soo dhoweeyey. Markaana Canab Saweyne walaashay baa jaar ahaaba, oo walaashay baan kusoo degay markaan Ingiriiska ima. Markaa dee waxa weeyaan
Cumar Sanweyne maxay isku hayaan marka? Xildhibaan Cumar Sanweyne maxay isku hayaan?
Cumar Saweyne iyo Canab Saweyne waa walaalo. You crazy?
Wallaahi.
Miyaad saa u aqoon?
Maya, crazy may.
De waa Silaanyo ilmaabtiyadii.
Waa ilmaabtiyadii weeyaan. Waxa weeyaan Cumar Saweyne iyo Canab Saweyne waa walaalo weeyaan. Inaad de waad sheegaysa, adaa sheegayaba.
Anigu reer Geesaana Cumar Sanweyne iyo Siilaanyana ilmaabtahaayeen xaggaa waan garanayaa. Anigu Cumar Sanweyne baanu aad ayaanu meel aanu iskaga xidhnay.
Cumar Canab bay isku dhalasho xigeen.
Ah, sax, inaad wadiitos ayay ku socon.
Marka waxa weeyaan fariid cirka laga soo tala weeyaan Canab Saweynena, Ilaahay hadaayo. Ninkaasina wuxuu ahaa nin adag oo weriye ah, weriyenimada keliya amaana siyaasi buu ahaa. Waa ninkii taariikhdan xasuus reeb nacam wuxuu u sameeyey barnaamijkan. Waan joogay, waa beryaan kasoo dhoofiyay bay ahayd. Wuxuu kaga bilaabay ninkii ninkan beeloodka ee Manchester fadhiya markii lalax baxayey, jeelkii Madheere la jabsanayey, barnaamijkaasuu ku furay. Qofkaas ugu horreeyey ku hor furay waan ogaa, laakiin barnaamijkaasi waa barnaamijka kaydka dhaxalgalab ayuu sameeyey. Midda kale waa saaxiibkii koowaad ama saaxiibkii labaad Berberaawi iyo marka laga tago iyo Ducaale iyo Berberaawi isna ilaa u naxariistay geeriyooday Hadraawi, saaxiibadii nacamdee Hadraawi ma garanaysaa? That was very real best friend. Waraysyo badan buu ka duubay.
Rashiid Gadhweyne.
Rashiid Garweyne, Ducaale, Berberaawi, nimanka Hadraawi saaxiibadiisa gaarkaabay ahaayeen, saaxiibadiisa gaarkaabay ahaayeen. Ya ilaa afar nin baa saaxiibadii ah uu Ducaale ku jiray. Marka Ilaahay ha u naxariisto.
Adaa ku watabee BBC wuxuu uga tegey SNM awgeed. Nin mujaahid ah.
Maya, waxa weeyaan markii kan yare saqajaankaa ee stupidkaa ee la yidhaahdo Grab markuu yimi ayuu iskaga tegey. Markii horeba shaqo kaluu hayay ninkani. Waxa weeyaan shaqooyin kale booliiska Finchley buu ku yaalaa, buu ka shaqayn jiray oo u qori jiray af Soomaaliga iyo af Ingiriisiga iskaga qori jiray. Shaqo full time buu haystay. Dhinac kalena turjubaan buu ka ahaa BBC da. Part time buu intii dhowr iyo tobankii sano ugu dambeynay part time buu isagu ku ahaa, shaqadiisaba ma ahayn. Applicationadan maaragtay marka dee dadka booliiska iyo wasaaradda arrimaha dibadda oo howlgelinaysa maaragtay, waxaan foonankan af Soomaaligu ku qoran yahay waa ninka soo sameeyey wey. Marka shaqooyin kaluu haystay. Marka Ilaahay ha u naxariisto, shakhsiyad wanaagsan buu ahaa, nin wanaagsan oo aad iyo aad u wanaagsan oo dal iyo dad jecel buu ahaa. Waa ka baxay. Asalaamu calaykum. Qofka ay xasuusina aad iyo aad buu mahadsan yahay.
Waxaan weydiinayaa Daahir muxuu
Cid kale maaha, waa aniga dee saaxiib. Waay, waan garanayaa.
Ama dhagdhag ba waa dhagdhag, waa inaad aad baad mahadsantahay dhagdhag, aad iyo aad baad mahadsantahay inaad.
Haya.
Waxaan idin weydiinayaa qofkii hadalka leh ha qaatee. Khadar baa mar lahaa Laascaanood muxuu ka sheegaya walba caawa Laascaanood garaadadii hadal intaas ay kusoo duushay intaa ii sheega muxuu ka yidhi?
Hargeysa waa war malaynayaayo, waa la kala shekiyey, waa dhab weeyaan.
Khadar buu ahaa, Khadar buu ahaa, Khadar buu ahaa.
Khadar buu ahaa, Khadar buu ahaa, sorry. Waa la kala shekiyey, warkaas waa war jira weeye. In yaraan ku darsada dee, maasha Allah, maxaad u malaynaysaa dee ilaa dee reerku waa reerkii Laascaanood lahaaye ya.
Yaa. Yaa. Yaa.
Inay xitaa laba qabiil oo waaweyn oo reer Sool ah inay xitaa iyagu isu hubguranayaan oo isu diyaar garoobayaan.
Dee in dhaweyd way saysteen kuwaas, waa Jaacsiyaad iyo Bahar Same, taa waynu ognay walaal.
Waa Jaamac Siyaad iyo Bahar Same.
May, waa Bahar Same iyo
Iyo Qayaad.
Qayaad, ha.
Bahar Same iyo Qayaad weeye.
Ha, waa Bahar Same iyo Qayaad. May taas in dhaweyd way jirtay shalay.
Waxaa la way isu hubursanayaan.
Shalay.
Maamulna ma dhexgelin, cid kalena ma dhexgelin. Qolo walba way isdiyaarinaysaa, hubkeedii iyo dhaqaalaheedii iyo tiknikadeedii iyo ciidankeedii bay diyaarsanaysaa, ma fahanti? Marka meeshan wax badan baa kasoo kordhi doona. Markaa ku socda dadba hadalka leh.
Koley anugu hadalka ma lihi, laakiin in yar baan ku darayaa. Baar Sameye Qayaad waynu ogeyn intii Somaliland ay joogtay Laascaanood inta nina iskaga dhimatay. Kolley dadka dee markaa siyaasadda ama ku dhex jiray ama dee magaranaysaa caqliga u saaxiibka way la socdaan oo way garanayaan xilligaasoo aanay technicaba haysan, nimankaasoo si xun bay isu xasuuqeen. Maantana kolley nimankaa heshiiskoodu haddiiba dee ay berigaa ay Somaliland kala dhex gasho oo heshiisiisay, maanta waxaa maamulku sheegay canka mudka ahee ka jira Laascanood kolley arrintaa waxba kamay qaban nimanka xabaddaa isugu jirta. Taa intaasaan uga gudbayaa. Marka ta iminka hadda waxa weeyaan habeenkii dhoweyd ee uu yimi ninkii Bahar Same uu yimi ee ku-xigeenka u ahaan jiray Cali Khaliif ayaan qolalkooda hoos fadhiyo oon dhegaysanayay. Dabeedna dhammaantood waxay lahaayeen maya haddana waan qaldamayaan, waxay ahayd maalintii ay labadaynana yar yimaadeen gaadhiga wataa ay yimaadeen bay ahayd. Runtii waxay lahaayeen aragtiyo kala duwan bay de bixinayeenoo qaarna waxay lahaayeen meeshan waa lagu kala tegayaa, yaa ku xiga, kuwa ugu waaweyn baa tegaya, qaar baa Puntland usii socda ay magacaabayeen, qaar baa Somaliland usii socda. Marka runtii in la kala shakiyey oo laleeyahay tolow yaa ku xiga, goormay baxayaan, waayo qof kasta mid adkaysanaya iyo mid magaranaysaa kasta dee aan magaranaysaa qaylinayaba, dhammaan dadka bishiiba hortooda timee waxa xaqiiqadii runta ahayd ayaa qof waliba u muuqatay. Waxay arkeen halkan waxba kasoo naasacadayn, runina ay run noqotay, beenina been noqotay. Marka arrintaas way jirtaa, dhaqdhaqaaqa ayaa kala shakigaas waa jirtaa, ay ku socda.
Ma Iimaan baa hadal kale ma garan ugle ma hadlay horta?
Iimaan de mabay hadal lacaw may soo bixinba, ma garanay, malaa taraawiix bay tukanaysaa.
Dee hadda markaa kasoo dhex gashaan.
Ma maqlan. Iimaan miyay hadashay? Anu ma maqal hadalkeedii.
Horta Garan uglaynu siinayna garan ugle.
War maya, waa anigana dee waan
Way joogtaa, way maqnayd markii hore Iimaan.
aad baad hadalka u jeceshihiinoo waxaan is idhi ha ka soo go'aan dee, ma garanaysaa?
Maya.
Aniguna
Iimaanay, ilaa iyo caawa markii xitaa habaryara salaada ku maqnayd 10 goor baanu kuu yaadhay.
iska qolyaha samirkaan iskaga jiraa, ma ogtahay? Iska samirka badan, ma garata?
Maya. Maya, way fiican tahay, samarkii Nebi Ayuub baad leedahay. Iminka hadalku aduu ka hor yaallaa kolley adiga iyo ninkii jeenaha loo sheergaray. Jeen maxaa ku dhacay caawa? Mayna arag baryaane, jeenaha loo sheergaray.
Waniyo dee ma imane, markuu yimaado isaguna ka hadli doona mawduuceen wixii kolley kala gudboona aba laga yaabaa Jay meel kale ka tuure, inuu meel kale ka tuurana
Waa loo baahan yahay dee jeen. Haya, sheer ha loo diro. Sheer ha loo diro. Ka soco, ka soco.
Sheerka waxba cidna looma dirayo, qofkii rabaa ila isagaa yimaado arke ee dadka lama soo qasbo horta inaad fahantaan baa fiican.
Haa.
Maaha qof inaa isaga yeedhataan, qofku isagu hadduu rabo life, qof kastoo TikToka jooga wuu arkaya, isagaa soo doonta.
Waa caynka.
Ha, anigu marka ugu horeysan oo sheer gareeya qolka, mar labaad lama sheer gareeyo.
Hawluhu ku jira hadduu doono qofku, haa, waqtiba ma hayo markaa. Wareedhe, horta arrintan inantaasunbay dee ahayd. Horta maye, waxaan tacsi u dirayaa horta wariyaheenii weynaa. Waxaan leeyahay innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun, kulli nafsi daa'iqatulmowt. Ilaahay ha u naxariisto, naxariistii janno Ilaahay ha siiyo, Ilaahay ha uga dhigo qabrigiisa qabriyada ka mida, maxaa dhahday, rowdatu jannaa Ilaahay ha uga dhigo. Ilaahay baynu u baryeen Ilaahay u naxariisto, Ilaahay godka ha u nuuro, qabrigana ha waasiciyo, jannatu firdowsi aclana Ilaahay ku macsuumay isaga iyo inta kale dhimatayba dhammaantoodba. Innagana ha inooga daba naxariisto. Niyow qof kalena waad sheegayseen oo qofkaa kale magaciisii mar wuu yaro dhaafay kolley qof kale.
Waniyo Waa nin safiir ku-xigeena, laakiin ama magaciisa baa iga baxsaday. Waa safiir ku-xigeen Somaliland.
Inankaasna waxaan ma inuu Samaroon yahay baan u malaynaya.
Dhammaantoodba ma Ilaahay ha u naxariisto.
Amiin.
Dadka ehelkeena ah ee Somalilandarka ah ee dhintay dhammaantoodba Ilaahay ha u naxariisto. Ilaahay godkana ha u nuuro, qabrigana ha u waasiciyo, jannatu firdowsi aclana Ilaahay ku macsuumo. Innagana Ilaahay ha nooga daba naxariisto maalintii teenii noqoto. Adduunkan kolley nin walba dee wuu ka tegayaayo, inagu halkan baynu hadal dhaan wada iska dhuraynaa, laakiin walee nin wali iyo camalkiisa waa laysu lagelinayaa. Ilaahay horta camalkeena jannaha ka dhigo. Waxaan usoo noqonayaa inantaan usoo noqonayaa inanta. Nimayow, horta meel daran baad idinka laftiinu wax ka tuurtuuraysaan, oo anigu waxaan jeclaan lahaa inaan lagu ekaado inantaa soo dhaweynteeda inay Somalilander tahay, xaq ay u leedahay inay dalkeedii, maxaa dhahday, kusoo noqoto meeshii ay baase markii hore dee uu hamigu geeyey inay kusoo hungowday, iyada iyo dee inta lamid ee maceeda ahibo waxba dee laga soo qaaday. Laakiin sidan kale anigu idinkuma raacsanaa wax wad wadaan iyo inantu halkan iyo ciidan baa halkan fadhiya iyo aabaheed baa waxaa aan waxaa isleeyahay, warnimayow, fudaydka iska daaya. Reer yow, reer Somaliland, weliba reerka gaara baan sheegaya, fudaydkaa faraha badan laynaga daaye. War inagoo heli karayna xaqiiqda inaynu ka hadallo, inaynu iska dhayboodno waxa ka wanaagsan inaynu hadalka miinanka saa ugu ajmigarayno oo aynaan inaadeer hadalka la gebadhaclayno. Waxbaa war inantani wax allaaliyo waxay wado ma jiro, shakhsiyadeeday meesha la timi. Cid kale inay soo socoto waa suuragal oo iyaguba soo hungoobay, iyaduna way soo hungowday, inta lamidee maceeduna way soo wada hungoobeenoo. Cali Khaliifoo shalayto aan nin ka siyaasan, Ilaahay u naxariistee, jirin ayaa meeshan isha farta ka soo geliyey. Wan weyna ilaa la gowraco indhihiisu cirka ma arkaan. Qof waliba markuu dee, maxaa la xeedhada gunteeda soo taabto, dee lama huraan waa caws jiilaal. Dee inantu waa lama huraan waa caws jiilaal bay ilmaade reyaal ku timiyo. Sidan kale wuxuu wada wadaan iyo hayaa iyo hayaa iyo haddeer xitaa waxaan arkaya Berbera Hargeysaawi oo le inantii waa ammaankeedii baa lala waniyo. Waxana waa ka badbadin dee. Anu waxaan idin leeyahay, anigo dhayboodka naga daaya, bilaahi caleeg, naga daaya dhayboodka. Inantaas waa Somalilandarad, jabhad bay shalayto hogaaminaysay, bariga sool joogtay oo ay kicisay oo ay, waxaan kugu idhi, dad iyo dunyaba ay dee, waxaan kugu idhi, ciidda hoos mariyeen iyadiyo intii maceed ahaa ee lamid ahaa. Halkay u socdeen koley hami bay lahayn iyo hadaf. Markaa hadafkii iyo hamigiina dee wuxuu noqday biyo culdhaanshi, waxba kama jiraan buu noqday. Waxba kama jiraan markuu noqday, dee waa laba daran mid dooro. Ma malawaanigaad sii fadhidaa? Muxuu ahaa malawaani miyuu ahaa wixii?
Iimaanay, kelmadaadina ku darday qunuudkii in dhowad ma maqale.
Dee naga daayan, iminkaabanu qunuudka arkayna, haddadan baabanu qunuudka arkayn. Waxa weeyaan, ma malawaanigii baynu sii fadhinaa mise danbaynu guurnaa? Ina reer dan buu guuraa. Markaa inantu iyada iyo dee inta lamidiiba, ilan keligeed maahee, qaar baa kasoo horreeyay, madax baa timi, nin dhanoo madaxweyne ku-xigeen kasoo noqday meesha la yidhaahdo wixii la odhan jiray Khaatumo ayaa jooga oo yimi oo hadlay. Dee markaa inantana waa xildhibaanada iyaduna.
Ma oday dhaqameedaa yimi, oday dhaqameedo beelo dhan hogaaminaya. Ku soco, Imaaney.
Maya, madaxweynea yimi, oday dhaqameedkaad ka hadlaysaa waa sidee food cad? Madaxweyne ku-xigeenkii Khaatumaa yimi in adeer. Marka waxa weeyaan inuu yimi oo wadankii soo galay iyo dee inuu soo socdo, anigu inuu dee yidhi waa imanaya un baan ogaa lolahaa, waa lasoo dhaweynayaa, laakiin ma hubo inuu Hargeysa cagaa weli soo geliyay iyo in kale. Laakiin de waa ninuu wadankiisa ku soo socdo isaguna. Dee markaa waxa weeyaan dee lama huraan waa caws ilaalo, dadku dee dantooday guurayaan in adeer. Ma aha inay dan innaga inoo wadaan. Dee xaggaa uga dhigaysaan inay dan inoo wadaan innaga oo ay dan inagaga fadhiyeen? Dan inagagamay fadhiyin, danna inooma wadaan, laakiin iyagaa danaysanaya in adeer. Iyagaa hadafkoodii iyo himiladii khaldanayd iyo ay dagaalka ku galeen markay kusoo hungoobeen ayay dee waxay ku qasban yihiin inay dan guuraan. Markaa dee Ilaahay hadduu xaqa waafajiyo dantooda garteen, ilaa adduunka waxa ugu fiican dadka qofka dantiisa garta, laakiin dantii garan waagu dee waa dulli. Marka waxaanu leenahay uun dee inagu shacbaynu reer Somaliland, iyaguna waa reer Somaliland, sawa sawaynu nahay. Wax allaaliya waxaynu kaga caawa haddaynu halkan ka hadallo iyo haddaynu waxaynu doonno samayno iyo haddaynu buuqno, waxa weeyaan dee Somalilander iyagu, inaguna Somalilander. Marka waxa weeyaan dee inagu waynu jecelay Somaliland, iyagana Ilaahay ha jeclaysiiyo, waayo waa wadankoodii, waa deegaankoodii, waa waxa weeyaan waa lama huraan waa caws jiilaal.
Marka waxaynu leenahay cid kastoo Somaliland jecel dee wiilkan baynu leenahay waaynu soo dhaweynaynaa. Jabhadahuna dee waxa weeyaan waa iska fara badnaayeen oo dee ilaa yomildiin baa dee dal waliba jabhad wuu yeeshaayo. Dee marba jabhadaha ilan waa lasoo kala horreeyey une. Dee waxaynu leenahay dee welcome jabhadaha. Jabhadaha waa soo dhaweynaynaa iyagana. Waxaynu leenahay kusoo dhawaada wadankiina hooyo. Way tageen, way tageen. Yes, waxaanu leenahay kusoo dhawaada wadankiina hooyo. Dee khayr baynu u rajaynaynaa. Innaguna dhayboodkaynu iska dayna ilmaada reer fudeyd baa laynagu salliday. Aad baan idin salaamay.
Mee dadku imaanay saad sheegtay meelo kaloo aan loo diran bay jibaaxayaan moogtahay.
Gidaara isku qaadi sidii dad ba'ay oo waxaan kugu idhi ay fihiimo nolosha u haysaba inaga dhigeen. Iminka inama halkan ka hadlaya in badan oo aan dhegeysanayo madaxaasaa iga yar xanuun.
Eeg may anigu waxaan jecelahay eeg fihim inayn ku koobnaano inantaas waa Somaliland darad.
Waa Somaliland daro inagoo kale ah, maxaa inagoo kale un wey. Marka hadday wadankeedii usoo noqotay waxaynu leenahay Haa,
Dee haa garwaaqsatay. Iyo saameyn gobolkeeda ma ku lahayd? Hayo, way ku lahayd.
Aha, way ku leedahay wadankeeda, gobolkeedii, degmadeedii, gobol maahe, degmadeedii bariga Sool way ku leedahay.
degmadeedii Degmadeedii saameyn way ku leedahay. Egan waxaan inayn meelaha ku ekaano, laakiin inayn wax kale ka hadalno. Ha, absolutely looma baahno.
Aad baan dii salaamaya.
Way garan uglow, bal soo dhawow garan uglow.
Warheedhe, waa idin salaamay.
Wareedhe, soo dhawow.
Salaamantiin kulligii.
War garan Shir degmadii leedahay buu ku jiraa baan u malaynayaa.
fiican.
Dee lacag waa loo yeedhayey.
Haa, niyo waa degmadii baa ballaadhatay niyo oo dadkii baanu kala horaynaa, aan qaxootigii reer Somaliland baanu kala celinaynaa. Niman yahow heedhe, aniga waxaan qabaa halka iimaan dhigtay inaan dhigayo. Horta waxaan idiin sheegayaa, dad badan baan arkaya golayaal badan ka qunuudayoo leh gacan ku dhiigla weeye, aabbaheed qori buu inoo sitaa, iyadoo ragga xiniyaha ka jari jirtay. Horta ninkii Somaliland u dhinta muxuu u dhinta? Wuxuu u dhintay fikradda Somaliland inuu meel mariyo ayuu u dhinta. Haddii inantii ay timi maanta dadkii ka soo horjeeday, inantan ba odhan maayo, dadkii ka soo horjeeday hadday fikraddii uu u dhintay ay qaateen, miyuu guulaystay mise wuu tacab khasaarmee wuu guulaystay? Aniga waxaan qabaa inay guul u tahay dadkii mujaahidiinteennii dhintay in fikraddii ay ku dagaalamayeen ee xaqa ahayd inay maanta dadkii ka soo horjeeday ay qaateen. Taas waa guul weyn. Aynu eegno big pictureka, aynu eegno pictureka weyn, aynu eegno dadkan isi soo dhiibaya, amba ha noqdo ninkii ka horreeyey inantan, askartii inantan, kuwa dambe isi soo dhiibaya, guul weyn bay u tahay ciidamadeenna qaranka iyo dowladdeennaba ayay u tahay. Dadkii reer Somaliland ee ka soo horjeeday Soomaalinimada hadday maanta ku qanceen ay yidhahdaan waanu khaldana oo idinkaas saxsanaa, waxaad dagaalamayseen xaq bay ahayn askartii, ilmaa reyaal qunuudkana leeyahay askar baa dhimatay iyo rag bay xiniya ka jartiyo, waxaan u malaynayaa waxaas inuu yahay dee maaragtay meel hoose.
Mee wadada nabadda Somaliland rabin wadada nabadda Somaliland rabin.
Haddana nabadda adduunyada nabadda wax ka weyn Nabadda wax ka weyn ma jirto. Anigu markaan ahay nin reer barya, nabadda inay qaadato SSC waxay ii tahay dheeman bay ii tahay. Nabad baan u baahanaa, Somaliland nabad bay u baahan tahay. Waxaan u baahanahay in dadkaygu isdhex galaan oo ay isdhex degaan oo wixii hore wax isi ka dhintay uma talin kartid. Ilaahay baa gacanta ku haya maanta xisaabtiisa iyo cadaabi aakhiro. Laakiin ka nool inaan u talino, ka noolna maxaan ugu talinayaa? Nabad baan ugu talinayaa anigoon fikradaydiina ka tanaasulin. Haddii qofkii kale ka tanaasulo kuu yimi oo ku yidhi walaalow adigaa iga saxsanaaya, nabad baan kula qaadanayaa, waxaan ku diida ma jirto. Waxaan u soo fogo boogihii hore ma jirto, because wax iiga soo kordhayaa ma jirto. Maanta haddaan Fahiimo xidho amba aan xidho ninkii
Hadalka adaa watee Jasiira maxay usoo qaadatay? Adaa carabida yaqaani, halkaana noo yar dulmar ku socona.
Waan dhegaystay. Jasiira waxay u soo qaadatay because inantan waana xildhibaan, qof saamayn kulana wuu yahay. Runtii marka laga hadlo, qof gobolkaas saamayn weyn kulahayd ayay tahay. Markaas sidaas ayay u soo qaadatay. Weliba Jasiiro oo Somaliland ka soo horjeeda waxay u soo qaadatay, yacni waxay aragtay iyada naftirkeediba waxay aragtay in Xamartii ay u doodaysay in dhaawac weyne ku yimi, oo yacni wax innaga sympathy inoo haya maaha, laakiin waxay lahayd dhaawac weyn baa ku yimi dadka. Yacni Fahiimo weyn ogna Fahiime Firdhiye way ka awood weyn tahay markay bahashi joogto. Firdhiye iyadaa keentay, iyadaa ku dagaalantay in laga dhigo. Iyada iyo ina Garaad Ismaaciil baa ka dhigay. Waa run weeye, waana xaqiiqa.
Soo ma ogid xitaa reer ahaan Iyadaa xitaa reer ahaan Firdhiye reerkooda dee labada reer reerkanaa badan moogta.
Waana labada qof. Kala waa kala badan oo kala weyn. Gabadhan waa gabadh reer deyra.
Reerkan waa reer Faarax Deer iyo waxbaa la yidhahdaa, waa reer aad u fara badan.
Reer Faarax Deer wey. Markaas waxa weeye, aniga waxaan leeyahay qunuudka inaga daaya, wixii hore faqidooda inaga daaya, ciidamada inaga xidhan tanay nabad ugu jirta, nabaddu inagay faa'iido inoo tahay iyo iyagaba. Inantan waa inan markii horena Somaliland ahayd, iminkana Somaliland ah, haddii ay aakhira tagtana Somaliland ah. Kuwa kale waa sidaa, laakiin aniga waxaan arkaa dad badan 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 oo faqay waxaan loo baahnay. Bal Fahiima kuu timo waad xidha amba tiirkaabaad saarta waad toogatay. Qofka ii sheegaya waxa uga soo kordhaya waa maxay? Maxaa kaaga soo kordhaya? Wax kaaga soo kordhaya ma jirto. Imisa jihaadkii aslamta inagaga dhintay? Marka aniga waxaan leeyahay war qunuudka inaga daaya, qunuudka inaga daaya. Inantana sidii qof caadiya waddankaagii baa timi sumaha, dee dhinaca ka gal. Aday ku taalla haddaad siyaasadda gelaysid, haddaad baayac mushtari furanaysid, haddaad canjeelada dubaysid, haddaad garan nugula guursanaysid, aday ku taallaa. Waddankaagii baa timi, horna adaa ka cararo.
Gabadh doonaya.
Welcome back.
Nin gabadh doonaya odayaalkaas waa shukaansi ka bilaabay.
Waan u baahanahay waxba.
Inantaa mujaahidadaabuu
Waxba lama diido.
Waxaan xasuustay hablihii
Idin siiyey maasha Allah, gara nugla qish buu idin siiyey, dee ha ku qabsanina.
Hablihii garanuglo berkadaha agtooda maryaa ku meedhi jiray, intay inamadu soo agmaraan odhan jiray inaad anna kanii dabageli. Marka adna arrintaasaa daba gashata.
Alla naadir wacanayda shaarkaad ku tuursa sababta inaad inii dabageliyo mayaba ku odhan mayso, intaana sheekad halkaa ka bilaabaysaa. Markaas war inaga daaya
Taasuu gara nuglana keena oyaa gara nugle sheedaanu kaala soconnaa hadda. Meeda qoftii beela gubay meesha ma joogto miya?
Marka war iga ilaaliya inaadeertay.
Beelgobo u sheergareeya beelgobo.
Qof bay haysatay maray Mooye mataqaan markii bay nagu
Salaamay inaga daayo qunuud.
Waxay ila tahay
Qolkan joogay horta anigu habar yar intaan qolkan joogay laba kelmadood baan iibsaday oo i deeqay oo runtii aan buuggayga memoriga ku qora. Gunnimada qofna lagulama tartamo, cidna lagulama tartamo, iyo kelmadda qunuud. Labada kelmadood waan iibsaday. Ku socda.
Haa.
Habeenka jira waan garanayaa iyo cidday ula jeeday waa fadhiyey.
Bar cidna ulama jeedine, anigu waan hadalkayga waan iska idhi cidlaan dhaaba. Warankayga wuxuu ihi cidlaan dhaaba, cidla ulama jeedo, waa anigu cidlaan dhaaba. War heedhaha dee arrintaa waynu ku dheeraano soo dhammaatay.
Kelmaddu sideeday dhaxalgal u tahay. Ujeedad kasta ha lahaato, laakiin sideeday dhaxalgal u tahay ee ku soco habar yar.
Waayey anigu qoladii uunbaan halkan fariin u marinaya inantu ka timi. War inantu waa inantii shalay halgamaag ahayd, qaaliga ahayd, aad baa u caayaysa. War bii waaye inanta cayda ka daaye. Inantaasi waa inan dhulbahanta ah. Xitaa Kayse qabyaaladeed baa maanta si xun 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 u caayay. Waan arkayay cay noocaydan u caayini ma jirto. War inantu waa inantii shalayto idiin dagaal gashay, xorriyadda aad sheegtaan idin xoreysay. Ninka dagaalka wax ka yaqaanaa nabaddana wax ka yaqaanee, bi waaye inanta cayda ka daaya. Cali Khaliif Galaydh oo aan u malaynayo in aqoon-yahan dambe inuunan idinka dhalan doonin. Kolley markaa marxaladdaa dadkii taagnaa ninkii idinku aqoonta badnaa ayaa soo wareegay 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 oo Xamar tegay oo Puntland tegay oo meel walba tegay oo nin aada u aqoon-yahana ahaa oo barsafoor ahaa. Wuu soo ogaaday xerada gunteedu soo taabta, Somaliland buu ku dambeeyey. Ilaahay ha u naxariistay, idinkaaba dilay baa lagu xantaa. Wallaahi anigu inantaa iyagaabaan uga baqaya inay dilaan. Idinku wax kalaaba ka hadlaysaane, inantaa iyo kuwa kale saamaynta leba inay dilaan baaban ka baqaya. Marka inantaana waxaan leenahay is ururi, is ururi, iyagaaba ku dilaya. Cali Khaliifna iyagaa dilay baa layidhi, wax kalena umuu dhiman, qadiyadda Somaliland buu u dhinta. Marka iyaduna berigii dadkaa dee dad kolley caadifad lagu kiciyey unbay u badnaayeen. Xamar bay tageen, meel walbay soo wareegeen.
Iminkana xeedhada gunteedii bay Fihimo. Waa naag wax og oo xaaladda siday wuxu jiraan og. Wax la xaseegani ma jira ilaa malabaanigii soo cuntay. Firdhiye iyadaa berigii u ololeysay, iyadaa Xamar. Aan waxaan qabaa iyadaaba Xamar geysay. Intaan Firdhiye Xamar tegin, iyadaa markay Nairobi ka timi Xamar tagtay. Arrintaa aad bay uga shaqaysa. Iminkana xeedhada gunteedii bay soo taabatay, way ogaatay inaynan waxba kulahayn. Anu waxaan qabaa arrintaas si saxa bay usoo ogaatay. Ayaan dhaweyd qish waxa horta xalay waxaa inoo sheegay Fihima inay imanayso ninka la yidhaahdo Warduliyo Muudgal, ninka la yidhaahdo Daahir Calasow baa inoo sheegay. Dabeedna xalay aad bay u caayeen Candhe Calasow, Fatood way caayayeen. Ayaan horena wuxuu yidhi waa la qariyaaye. Xasan Sheikh waxaa lagu soo yidhi totally annagu uma hayno wax allaale, wax mashaariica iyo waxaanu siinayno iyo dowlad goboleed aanu aqoonsanay. Ilaa waxaan UN horta halkee laga diiwaan geliya? Anigu lama aqaan meesha la iska diiwaan geliyo, dowlad goboleedada laga diiwaan geliyo. Waxaa lagu yidhi degma Laascaanood waa Somaliland, wax laax loo hayaana ma jirto. Xasan markaa wuu ka waxaanuu usoo dirana waxa xitaa waxa ka hadla odaygan yar ee maaragtay hadle hadiyo goraale Firdhiye iyo caaye ee caytame ee magaca le Xalane, Moojaba Xalane meel kasta atee. Odaygaasaa ka hadlay. Odaygaasi wuxuu yiri, waryaada shalay bay ahayd mise daraad markaan dhegaysanay, waryaadhaheen, war Xasan hadduu wax inoo hayo maxay muxuu jee yacni si khaldan ama xawaalad uu wax inoogu soo dhigaayay? Sida buu yiri dowlad goboleedada, sida dowlad goboleedada bangigeena laynoogu soo shubi waayo. War waxba inooma haye ee runta, war runta laynoo sheego, hadal saa weeg busha la yidhi. Markaa Fihime iyo dee wixii waxgalad guntay soo xaadheen. Firdhiyana meesha wuxuu ka jeedaalinayaa inuu Xasan Sheikh u magacaabo wuxuun isaga dee maaragtay xukuumaddiisa ka mid a hadduu soo noqdo. Waxa yaruu mala kasoo balqiye ee uu jeebkiisa ka siiye ee dee uu Garoowe ku garaacayo ee uu Garoowe ku garaaca uu wada ee Daarood uu ku garaacayana, dee Firdhiya waxbuu ka balqista. Kol inkastoo aan arkaya caawa inay soo dhigeen, yidhahdeen guriga uu Firdhiya ku jiro Yuusuf Quujaaleh oo 6 bilood baa kiradiisii lagu leeyahay oo ay soo dhigeen. Jaacsiyaad kuwan Jaacsiyaad kusoo qortay baa soo dhigay, Jaacsiyaad waxa saas oo kale ah. Marka xaaladdu halkaasay maraysaa. Inantaas xaaladay soo ogaatay, dee mana qaldana hadday soo noqoto qarankeeda usoo noqotay. Waxaan leenahay welcome back, kusoo noqo. Kuwii hore soo noqday uunbaad adiguna la mid tahay ee iman jiray. Hadday buur galeen iyo hadday bannaan galeen, adiga iyo qofka reer Sheekh Isxaaq iyo qofka Samaroon iyo ka Ciise iyo ka Gabooye iyo qof kasta oo nationka Somaliland ka midna waa u simantiin Somaliland. Haddii dembi ka galayna waa ula mid baatay, haddayna dembi ka galayna ula mid baatay. Welcome. War duuliyo, maxaa igu kaa nacnaacay dee? Anyway, xaajadan gubatay caawa inaad runta iska sheegataan baa fiican.
Hoosta wuxuu kusoo qorqorayay Duuliye, Somaliland waa Isaaq, annaga hana habaarina. Duuliyo, hadaloo hadaloo Somaliland.
Horta maasha Allah, ninka jaahilka, maasha Allah, maxaad qofkan jaahilka horta ku fashaa? Ilaahay baan kugu dhaariyay, haddaad Dhulbahanta wareysanaysa, aqoonta la wareysad.
Maya. War hayde kelmadiisii xitaa mar dhoweyd buu yidhi kelmadiisii xitaaye.
daa
Baan la yaabaa wallah.
Ninkan Mushahar buu ku qaataa intan haddaanu intan oo dhan mushaharka laga goynaya. Daaya, daaya, ku soco.
Ilaa horta taasi waa fikirkayga aan soo qoray, laakiin arrintan Fihime laga hadlayo markaan ka hadlo, horta Fihime qof saameynteeda la weynaar dee been lama sheego, mogta beenta waa iska xaaraane. Ninkan Firdhiyaa iyadaa soo dhistay meesha geysay.
Laakiin maxaa inantii u caydeen? Laakiin maxaa inantii u caydeen ee u taadeen cayde way garcatay, garacbay, sidaa taa sida weeye, balwad bay waxaasaa shubay, wayba inanta isaga caayaysaan. Meen ceeb ahayn? Ceeb caleeg inaa inanta caydaan.
Aad iyo aad dadka horta beri wuxuu eegi doonaa markay Somaliland ka degto. Annaga Fihimo agteeda qof fudud inaan kamayn ahayn, dadkii oo dhan dhiiggii baa ku hokaray, surprise bay noqotay.
Soo gabadh jaacsiyaada ma Soo gabadh jaacsiyaada may ahayn dee.
Soomada garan. Beri marka dadka qaarkood waxay
War waa lasoo garaaco, waa lasoo garaaco. War baa
Soo degba, ka soo degba lagu leeyahay, ka soo
Isagaa isgaraacaya.
maqlaysaa insha Allah.
Horta nin ka yimi Buuhoodle shishadii soo halkaa dee iska moqoraysta inan Jaamac Siyaadoo reer Warsame ah kama hadli kara bay ila tahay anigu runtii.
Dee waxa laga hadlaya waa Fihime, inaan ukaada Fihimo waa inaan Dhulbahantahay ama jaacsiyadaa tama.
Ku soco, ku soco, ku soco.
Fihimo inaan waa qof saameyn leh, haddaynan saameyn lahayna dee dadka
Waxa le odayadii jacsiyaad way u.